Gabagabadii, wasiir dowlaha hore wasaaradda caafimaadka Somaliland, Ambasador Maxamed Aadan Jaamac Galaal, anagoo kaaga mahadcelin waqtigaa qaaligaadan siisay. Waxaad kasoo jeedaa qoys gabayaa ah oo qoyska reer Galaal. Dad badan waxay isweydiinayaan, gabay ma ku cabir lahaa Galaal xaaladda siyaasadeed mandaqadii Somaliland ka taagan? Wax gabayaa ma ka tirisay mise?
Oo suugaan oo aan anigu leeyahay oo aan tiriyey oo malaa xilligan dalka siyaasadda ka jirta ama wacyiga ka jira ka turjubaya, gabay la yidhaahdo Samawada, oo runtii ku yaro dheeraanaya gabaygu wuxuu galay iyo wuxuu gudo inta hore, laakiin marka dambe nuxurka u dhacaya iyaan halkan ka marinayaa. Markaa sidaa iyo dee dhegaysi wanaagsan in uu dadka galo oo anfacana waan rajaynayaa. Gabaygu sifaa gabayga haybow murtaa lagu sargooyaay. Wuxuu ka hadlayaa wuxuu gabaygu galay iyo gudo inta hore. Su-aal iyo jawaab buu nafluu kala saxeexdaaye, sabab iyo ujeediyo danbuu suuro geliyaa, seefaha colaadiyo marbuu sulubku keenaa oo aad socdaal iyo xafide subax u dhiibtaa, samo iyo mar baa loo tirshaa saamax nabadeede, saadaashadiisaa ninogi dibinta saaraaye, socod iyo xawaari iyo kabtiyo sare u roor boodo, sangaha ku caanoo tixaa lagu siyaartaaye, soof geela sidig iyo rati iyo sanye iyo loola, Sool iyo dhulkay mari jirtay iyo siige iyo dhuure, intaa ay saqaaftaa arlada gabaygu soocaaye, saafida haween iyo marbuu gabadh sifeeyaaye, qaran seexday suugaa kacsha iyo xarafka siinleeye, sikiirtiiyo marbuu baacsadaa xukun sawaabnaaye, sawdkiiyo warkuu faafiyaa sare u qaadaaye. Intaa aan sifeeyuu lahaa sababna suuleede, oo weliba saar iyo naxwiyo saayid weheshaaye, sayidkii Taleex iyo rag baa suufi ku ahaaye, saahid ina qamaan baa adeer saababayn jiray, salaan iyo gamuutiyo qamaan sawdkii Cali Jaamac, Saalax iyo raggii looba diray way susubiyeene, samay baaba yowlana riddada gabay ku siiyeene, Saaxil buu ku kiciyoo Xuseen waa su'aal dhigaya, waa Xuseen Xasan Rooble. Samatar, Samatar Baxnaan ama Samatar Ilow, Samatar iyo waxaa tirin yiqiin ina Saleebaane, Qaasim baa siduu Cali Sugulle heeluu boqroo nala sad weeyaane, Qaasim baa siduu yahay yiqiin ama saxiisiiye, Samawade Hadraawaa baryaha saajac ku ahaaye, murtidii suldaan ka ahayd sagal arooryaane, Muuse ina Galaal bay sannado dhagaha siiyeene, sa'da gabayna hinig loo saxeex sabanadiisii. Hinig waa Cabdilaahi Warsame Xasan, awowgay hooyo. Sa'da gabayna hinig loo saxeex sabanadiisiiye, sinji iyo hiddana waygu yaal labada seedoode, caawana halkaan saarayaan laba saluugayne, maan sameeyo waataad wax badan iga sugaysiine. Adduunyadu sideedaba beryaha nama sareedayne, saranseerka dunidaa runtii suufiyaa dhigaye, Saylac iyo Hargeysa iyo Berbere sabada beesheenna, sawt iyo waqooyi iyo galbeed surinka gaaroodi, Soomaali oo idil wakhtigu yarehe suuldaariye, siigada abaaraha dhacday doqon ku saamayne, sababaha dalkii helay ka culus saxalka caydheede, sir la sheelay sooc iyo qabiil, hadal la soohsoohay nin siyaasi, hadal la soohsoohay dar siyaasi sheegtaa dadkii sudhaya waabeeye. Anigu siyaasi oo dhan sheegi maayo, laakiin kooxo ka mid a iyuu ka hadlayaa gabaygu. Dar siyaasi sheegtaa dadkii sudhaya waabeeye, waa waxaa sarbeeb iyo qallooc soof ku raadsade eh, waa waxa dadkii wada sixray, waa kuwa dadkii wada sixray ee siibay oogada eh, waa kuwa raggii kala safay ee la isku seegaaye, sakaraadka waa kuwa ka dhigay qarankii socnaaye. Dadka lama sursuuro nin ogi waa sasabayaaye, sambabka iyo waa kuwii wadnaha iga dul saaraaye, kama maarmo saakiyo berriyo saa dambiyo goobe. Sidaasaanay dadku u kala maarmaynin. Dee sidaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.